Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan soo dhawaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo. War degdega: amarkii ugu adkaa ayuu bixiyey ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Amarkan waxaa la ii sheegay inuu yahay midkii ugu adkaa inta la xasuusto, oo ah in weerar weyn ay qaadaan beesha Ciise, dhulkoodana ay difaacdaan. Horta waxaa jiray amarku intuusan imaan kulan ka dhacay magaalada Diridhabe. Magaalada Diridhabe waa magaalada saldhigga u ah ugaaska xurmadlaha. Waxaa la ii sheegay kulanka inuu la qaatay ragga saraakiisha ah ee ugu sarsareysa beesha Ciise, ilaa saddex afar sargaal oo ragga saraakiisha maamulka ee ka go'da ah ayuu kulan la qaatay. Waxay xoguhu tilmaamayaan inuu siiyey amar ah in sharafta iyo cisiga beesha Ciise la difaaco, deegaanka Gaarisa, deegaanka Cashcado, in deegaankaas deegaanadaasi la difaaco oo dhulkii Ciisaha lasoo weeraraya Samaroonka in layska celiyo. Horta amarkaasaa jiray, waan inta la xasuustana waa amarkii ugu weynaa, tan oo ka dhigan in dagaal uusan dhammaanin. Marka xaqiiqda laga hadlayo, beelaha Ciise ee Samaroonku dagaalkooda inuusan dhammaanin, hadda uu bilow yahay. Dhowr xubnood oo sarsare oo saraakiila ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana u sheegay in ay aada uga warqabaan, islamarkaana ay la socdaan xaaladuhu sida ay yihiin. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in madaxweynaha xataa waa ugaaska guud ninka hogaamiye oo ah madaxweyne camal u dhigmaayo, waa ugaaska guud ee beesha Ciise, in uu u sheegay warbaahinta, islamarkaana uu ku yidhi waa inaad tallaabo ka qaadaan cid walba oo deegaanadiina duulaan kusoo qaada, islamarkaana aad dhegta dhiigga u dartaan cid walba oo cisigiina iyo sharaftiina markaasi soo dandaamisay. Sidoo kale wuxuu uga digay odayaal dhaqameed dhinaca Somaliland jira. Horta qowmiyad marka ay jirto, dadku inay isku wada fikir noqdaan macquul ma noqonayso, sababto Ilaah subxaana watacaala dadka bini aadamka markuu abuurayey isku wada fikir haddii uu ka wada dhigi lahaa, adduunyada wax toosa lama arkeen. Waa in la helaa marka qof tusaale ahaan mucaarada iyo qof muxaafada waa in la helaa. Beelweynta Ciise qaar mucaarada ku jira, qaar muxaafada ku jira, qaar Somaliland la shaqeeyaa ku jira, qaar aan la shaqayn baa ku jira, qaar Somaliland mushaar ka qaataa ku jira, qaar aan ka qaadan baa ku jira. Gaarisa marka odayaashii ku shiray dhammaantood wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland bay bishii mushaar ka qaataan. Waxyaabaha qosol kale la sheegay waxaa ka mid ah in 30 30 doolar la siiyo odaygiiba bishii. Waxaan u malaynayaa marka $30 marka la joogo koonfurta waa lacag yar oo dee qofka 3 maalmood 4 maalmoodba kuma filna inuu wax ku intifaaco. Mararka qaar 30 30 dollar hal maraa la wada bixiya, laakiin lacagta Somaliland daart $30 waxay ka tahay garan maaya, ama lacagta birta ee Itoobiyaanka. Marka waxa aniga la yaab iyo ama kaa igu noqotay oo aan aad iyo aad ula fajacay, war nimankan la yidhaahda Ciisuhu inuu qadiyadda bahasha marka la yidhahda qadiyadda waa loo kala dhashay. Ugaaska inaa mucaaradida, ugaasku waa la mucaaradi karaayo, waa bashar, waa bini aadan Ilaahay abuuray, oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu lahaa dad mucaarada oo isaga afkaartiisa diidan oo kuwa gaalaabaa jiray oo nabiga uba taagnaaba dhibaatadiisa iyo dilkiisa inay ka shaqeeyaan suubanaheeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ugaas Mustafana sidaas si lamid waa nin la mucaaradi karo, laakiin bahasha qadiyadda la dhahniyo in la gata ma fiicna. Qofku wuxuu aaminsan yahay Ciise inaan ahay, deegaanada aan degno, inaad tirahda ani Ciisaan ahay, deegaankayga waxaan u ogolaanayaa Samaroonku inuu qabsado, taasi mucaaradnimo maahane, waa liidnimo. Taasi mucaaradnimo maahan. Mucaaradnimada siaan u naqaanin miyaa laga bedelay? Macnaha raggan hadda aan ku arkay Gaarisa ku shiraya, ee Ashcado ku shiraya, ee Xariirad kula shiraya Samaroonka, waxaa la ii sheegay 80% in aysan amarka ugaaska qaadan. Amar in la kala qaato oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii uu asxaabihiisa la dardaarmay waatuu lahaa: saddex qof haddaad tihiin, mid waa inuu hoggaan idiin noqdaa, si wixii hoggaan ay u yeeshaan, si wixii hoggaan u yeeshaan. Xataa Nabiyullahi Maxamed sal slam markuu dhimanayay waa tii uu yidhi: xukunka waxaa iga dambeynaya Abubakar, waxaa uga sii dambeynaya Cali, yacni khulafaa raashidiin uu saas ugu sii sameeyey. Sidaas oo ay tahay, nimankan la yidhaahda Samaroonka intaan ka ogahay iyagu deegaanadooda kama kaftamaan, laakiin nimankan Ciisaha niman yow si hoose lacag loo sii, maxay tahay jaljalaacan iyo baahidan laga arkay. Marka waxaa jirta marka in Ugaas Mustafa uu sheegay oo uu ku yiri nimankan la yidhaahda Samaroon cid dambe oo la hadli karta oo hor fadhiisan karta oo magacayga ku mateli karta ma jirto. Xaaladdu meel adag bay gaartay. Taasaa marka waxay keentay in la isweydiiyo su-aalo dhowr ah oo ku saabsan sidee ama qaabkee macquul ku noqon kartaa In lasoo afjaro colaadda iyadoo Ugaas Mustafa aan laga tallaabin. Ugaas Mustafa marka haddii la rabo in colaadda lasoo gebagabeeyo, Ugaas Mustafa iyo Suldaan Cabdirashiid iyo hala wada hadalsiiyo. Markaana ila daawada muuqaalkan.
Annagu saddex qodob ma ilaawi doono. 2007-dii gardarradii idinkoo qabiila oo duulaana oo ciilqabayaala, gardarradii guryahayaga idin keentay ma ilaawi doono. 120-kii qof ee aada Laascaanood ku disheen ee aan waxba galabsanna iyana ma ilaawi doono. Qodobka saddexaad oo aan ilaawi doonin waxa weeye, dadkaa guure ee dalku ma guuro. Xaggee laga keenay? Yaase ii sheegi kara gardarro ka xanuun badan? Dadkaa guure ee dalku ma guuro. Ingiriis baa laga keenay 100 sano ka hor, markii cirkii dhulkaba nala ka weeraray, haddaan iyo madooba laysugu kaaya tegay, ceelashiina naloo sameeyey, sidaana nala ku jebiyey. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta bannaanoo maanta dooxa aad ka degtaan waa tii laydinku soo furo, laydin soo dejiyo, weliba laydinku ilaaliyey. Gabayana waa tii laysaga tirinayey. Aftintiiyo wataa dooxadii aayar loo degay, Ararsamiyo Maxamuud Garaad kama aqdaamaan, ammaan bay noqdeen ceelasha eedda dhigayeen, Ingiriisyadu noogu yimi maadyadoodaan. Aadan Carab oo la yaaban sida wax isu bedeleen markii la yidhi Dhulbahantow guura, guura oo cayn oo dhan ka guura, idinkuna ilaah baad leedihin, iyaguna Ingiriis bay leeyihiin, guura. Isagoo gaar ahaan Habar Jeclo aada ugu xanaaqay, waatuu lahaa: "Erey iga gee Habar Jeclada laga ammaan waayey, ogada Bancawil iyo Saraar idhamada ujeeda, dhaaxaa ilaalooyin guluf idinka eegteena, dhaaxaas inguhudin eryaday sidii ugaadheeda, dhaaxaad ilaysiga fardaha uga irdhowdeen, dhaaxaad xaggaa u irkateen iyo oomigii guban, dhaaxaad Ilaahay iyo kufriga waashka toote." Haddaa sida ilkaha loo sinmayo laysilaaqaayo Ingiriis hortii. Reer Sheekh Isxaaq baan ku horeynayaa taariikhiyan. Intaan taariikhda ka ogahay, saddex jeer baynu isdillay, marka laga reebo dagaal qabaa'ileedka iska soo noqnoqda. Mar waynu isdillay, Ingiriis iyo Daraawiish baynu isu dillay. Dalka Ingiriis baa joogaya nagu gumaysanaya iyo dalka Ingiriis joogi maayo, labada aragtiyood baynu isku dilnay. 100 sano ka hor bay ahayd oo wixii ka dhacay iyo wixii ka dhashayba waa la ogaa. Maantana waynu maalin kalena waynu isdillayo, sagaashamaadkii bay ahaydo. Waa markii dowladdii Soomaaliyeed intaad cadowgeeda soo raacdeen, inkastoo jabhado kalena idinku weheliyeen, aad laydin yidhi cadowgiina la soo dagaalama, dowladdiinnii tii Qoorqoor rasaasa iyo qoryaha kaa laydin soo siiyey. Maalintaana waynu isdillayo, dowladda waa la ridayaa iyo dowladda waa dowlad Soomaaliyeed oo lama ridayaynu isku dilnay. Maantana waynu isdillay. Dalka waa la kala goynayaa oo wax Isaaq la yidhaahdo oo Somaliland la yidhahdaa jira iyo dalkan lama kala goynaya, calanka buluuga baa la wada hoos joogaya, waana kaanu u dhimanay oo u dhaawacnay. Labada aragtiyood baynu isku dilnay. Amba calankan toolmooni waa tahrahaygii singad hurugyo weyn iyo darmaantaba tabaynaysa, toolmoonayaal iyo barbaar timaha geedaystay, tobannaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya waa tuu lahaa muddo Faaraxkaas. Mar kalena waa kii lahaa: "Anigaba bogaygaa sannado baylku ku xidhnaa, waa badan yihiin cadow intii aan u beer dhigay, lamana baanto maantaan ka jabo bixiyaha dheer, bidhaantayda laga neceb Amxaar booq ka soo galay." Saddexdaba waanu idinkaga gar leenahay, waase haddii la garnaqsanayo. Waxaad tihiin dadka qaw oo eerboodka Boosaasooda, buurta Weylo oo Qardho saaran iyo yoocada Garowe inta ka dhaxaysa oo Harti bartankiisa baanu laba dowladood ka kala dhigayna oo laba calan sudhayna. Dadka taa ku fikiray baa tihiin. Waxaad tihiin dadkii kililka shanaad weeraray oo yidhi wax safeer area la yidhaahdo annagu aanu iska leenahay baan ka soo jarayna. Waxaad tihiin dadkii badda Soomaaliyeed yidhi annagoo qabiila baan Itoobiya aqoonsi kaga iibsanayna. Waxaad tihiin dadka ay maanta ula gashay Yuhuud oo Ilaahay nacaladay. Waxaan xasuustay odayga maalintii video callka laga soo wacay Ciro. Waxa la yidhi koox dhulwaayaa baa layidhi, koox waraabayaala abaarsaday baa layidhi. Dabadeedna shir deg degay isugu yimaadeen. Meeshan waa ku baaba'aynaa, waana ku dhammaanaynaa, dad iyo dunyana waa layna ka hayaabay, maxaanu yaallaa? Alla ilaa aan sahan dirsanno baa lagu heshiiyey. Ninkii ugu xooga badnaa baa la diray. 2 habeen iyo 2 maalmood hadduu ordayey, baalihiiba casarkii dambe soo dhacay isagoo aada u daalan. Dabeedna waxay yidhaahdeen, "War wax ma haysaa?" Wuxuu yidhi, "Nacam, kalbiyaa iyo hal baktiyo agtaal baan soo arkay," buuri. Ammaanduulihii baa yidhi, "Halkaa warka ku jooji, wixii intaa dheer orodkan isku weydiinay." Annagu saddex qodob ma ilaawi doono.
2007-dii gardarradii idinkoo qabiila oo duulaana oo ciilqabayaala, gardarradii guryahayaga idin keentay ma ilaawi doono. 120-kii qof ee aada Laascaanood ku disheen ee aan waxba galabsanna iyana ma ilaawi doono. Qodobka saddexaad oo aan ilaawi doonin waxa weeye, dadkaa guura ee dalku ma guuro. Xaggee laga keenay? Yaase ii sheegi kara gardarro ka xanuun badan? Dadkaa guure ee dalku ma guuro. Ingiriis baa laga keenay 100 sano ka hor, markii cirkii dhulkaba nala ka weeraray, haddaan iyo madooba laysugu kaaya tegay, ceelashiina naloo sameeyey, sidaana nala ku jebiyey. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta bannaanoo maanta dooxa aad ka degtaan.